Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo qaaday tillaabooyin siyaasadeed oo deg dega, safiiradii ugu badnaa oo la magacaabay, hadalhayn culus oo arrintan ka dhalatay iyo mucaaradka oo mar kale qaadaya tillaabooyin xasaasi iyo xog ku saabsan. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya laba wiil oo walaalo ah oo si arxandarra ah lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sababta ka dambeysa dilkooda, hadalhayn culus ee ka dhalatay iyo dhacdooyinka argagaxle deegaanada maamulka Galmudug ka dhacaya, qabiilaadka dhexdooda ka imaanaya oo sii badanaya, xog ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Soomaaliya oo ka hartay kursiga Midowda Afrika, sabab la yaab lo arrintan ka dambaysa, iyo qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo si weyn sheegay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay ugu dafirtay arrimaha siyaasadda iyo xuquuqda ay lahaayeen ay waayeen. Xildhibaan Foosiye oo abka furatay, xog ku saabsan halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkaan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna markaana, xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tillaabooyin kala duwan oo deg dega kadib kulamo xasaasi oo 24-ka saac ee lasoo dhaafay ka dhacay xarunta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana kulamadan diiradda looga saarayay qodobo badan oo siyaasi oo markaasi ay ka qayb ka tahay arrimaha amniga iyo sidoo kale magacaabidda safiiro cusub, kuwaasi oo Soomaaliya u qaabilsanaan doona wadamada caalamka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo guddoomiyey shir aan caadi ahayn oo yeesheen xubnaha golaha wasiirada ayaa qaaday tillaabooyin culus oo markaasi lagu bogaadinaya shaqada xukuumadda, taasi oo sidoo kale lagu ka dhalatay falcelin xoogan iyo sidoo kale markaasi qodobada ka soo baxay shirkan iyo tillaabada Xamse Cabdi Barre u qaaday. Ra-iisul wasaaraha ayaa markaasi waxa uu ka hadlay arrimo badan oo xasaasiya, kuwaas oo dalka dhan quseeya, waxaana ka mid ahaa markaasi mashaariicda bishan lagu deeqay dadkii ku dhaawacmay weerarkii hoteelka Jimcihii lasoo dhaafay Shabaab ay ku beegsadeen shacabka ku sugnaa xeebta Lida ee magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kalena dhammaanba xubnaha golaha wasiirada ay mushaarkooda markaasi qayb ka mid a ay sheegeen inay u jareen gurmadka loo fidinayo dadka waxyeelada ay kasoo gaartay weerarkaasi, islamarkaana la qaaday tillaabooyin kala duwan oo gaara oo loogu talagalay xilligan in dhinacyadan qorshada ay ka dejiyaan. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxay ku dhawaaqeen in ay markaasi lacag nus milyan dollara ee xukuumadda ugu tala gashay in la siiya dadka waxyeeladu kasoo gaartay qaraxyadaasi, taasi oo markaasi lagu kordhin doono lacagaha gurmadka ee haatan loo aruurinayo si markaasi dhibaatooyinka haysta wax looga qabto. Lacagtan ayaa loogu talagalay in markaasi lagu taageero dhaawacyada iyo sidoo kale dib u dhiska nolosha dadka dhibaatada ay kasoo gaartay weerarkaasi bahalnimada ah ee lagu xasuuqay shacabka Soomaaliyeed aan waxba galabsan. Haddaba falcelinta ka dhalatay markaasi kulanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ula yeesho xubnaha ka tirsan xukuumaddiisa ayaa shacabka Soomaaliyeed si weyna kaga hadleen, iyadoo sidoo kale ay diiradda saareen qodobo kala duwan. Qaar ka mid a dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ayaana ka falceliyay tilaabadan, ayagoo markaasi inta badan ku amuuray xakaamada tillaabooyinka ay qaaday iyo sidoo kale qorshaha shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada soo gaartay markaasi garab istaaga loogu muujinaya ra-iisul wasaaraha. Wax wanaagsan ayuu markaasi xukuumadda dhexdeeda ka qabtay hadiiba mushaarkiisa bishan uu siiyey shacabka Soomaaliyeed ee waxyeeladu soo gaartay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa sidoo kale markaasi lagu tilmaamay tilaabadan uu qaaday iyo sidoo kale qorshaha xukuumaddiisa dhaqan gelinayso mid si weyna dadka Soomaaliyeed garab istaagooda ugu muujinaya, islamarkaana u baahan in shakhsiyaadka kale ay kaga didaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ognahay in uu daacad yahay uuna ka shaqaynayo in danta shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana xilli walba uu ka dhiidhinayo dhibaatada dadka uu mas-uulka ka yahay soo gaarta, ayaa sidoo kale qaar ka mida bulshada aragtida soo dhibata ay sheegeen. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in dowladdu tillaabada ay qaaday iyo sidoo kale qorshaha dadkan markaasi loogu gurmanayo inay tahay mid muddooyinka ugu dambeeya soo socotay, islamarkaana dowladdu ay mas-uuliyad gaara iska saartay. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maalmihii lasoo dhaafay qaadaya tillaabooyin kala duwan oo deg dega, kuwaasi oo u muuqda in wax lagu qabanayo dadka waxyeelada ay soo gaartay iyo sidoo kale ka hortagidda dhibaatooyinka baahsan ee soo noqonaya maalinba maalinta ka dambeysa. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan egno, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya fal argagaxle oo ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, kadib markii laba wiil oo walaalo ah si arxandarro ah loogu dilay gobolkaasi. Weerarkan oo geystay markaasi khasaare kala duwan ayaa waxaa qaaday maleeshiyaad hubaysan. Waxaa si gaara uu kaga dhacay deegaanka lagu magacaabo Oodan oo ku yaala bariga gobolka Galgaduud, waxaana lagu beegsaday qoys degana halkaasi oo deegaan ahaan kasoo jeeda magaalada Cadaado oo isla gobolkaasi ku taala. Maleeshiyaadka markaasi goobta dilka waxay ugu geysteen laba wiil oo walaalaha, kuwaasi.
Oo lagu kala magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Cabdikariin Axmed Carab iyo sidoo kale Cabdinaasir Axmed Carab. Waxaana sidoo kale ay dhaawaceen hooyadii qoyska iyo caruur kale oo ku sugnaa guriga falkan uu ka dhacay. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in maleeshiyaadka dilka geystay ay kasoo jeedaan dhanka markaasi deegaanka lagu magacaabo Xiindheere, islamarkaana dilka kadib ay goobta isaga baxsadeen. Waxauna faahfaahin ka bixiyay sida wax u dhaceen. Qoyska waxaa markaasi ay baraa ku lahaayeen halka ay mashaqadu ka dhacday. Halkaasna waxaa ku dhintay laba wiil oo walaalo ahaa oo ilmo Axmed Caraba, sidoo kalena hooyadood iyo ilmo kale oo yaryara ayaa dhaawacyo halisa kasoo gaareen, ayuu yiri mid ka mid a dadka deegaanka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in arrintan ay dhaawacayso markaasi heshiiska nabadda ee dhowaan markaasi lagu gaaray colaad beeleedyada ka taagnaa deegaano ka mid a gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waa mushkilad runtii aad u naafaynaysa ee nabadii curdunka ahayd ee horey xabad joojinta looga gaaray ee heshiiska lagu ahaa beelaha deegaanadaasi degana maamulka Galmudug u dhex dhiga, ayuu mar kale yiri. Horey sidaanoo kale Galgaduud waxaa lagu dilay macalin dugsi qur'aan iyo sidoo kale walaalkiis oo dhakhtar ahaa, waxaana lasoo qabtay raggii dilka geystay, iyadoo xukun dil toogasho ah lagu fuliyey. Si kastaba hatee, deegaanada maamulka Galmudug ayaa marar badan waxaa kusoo lalaabtay dilalka noocan oo kale ee la xiriira aanooyinka qabiil, kuwaasi oo dhibaatooyin fara badan intooda badan u muuqda in laga dhaxlay. Sidoo kalena dadka reer Galmudug ay markaasi dhibaatooyin aad u fara badan xilligan ay ku qabaan. Ugu dambayntana haddii eegna, Soomaaliya ayaa gebi ahaanba isaga hartay tartanka loolanka loogu jiray kursiga guddiga Ururka Midowda Afrika, kaasi oo hadda ay u tartamayaan afar wadan oo Afrikana markaasi ku yaala qabashada xilka guddoomiyaha ururkan. Soomaaliya ayaa waxaa tartanka markaasi ku matali lahayd xildhibaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, taasi oo muddooyinka ugu dambeeyey waday oo loolo ballaaran oo ku aadan damaceeda kursigan, balse waxa ay la kulantay cadaadis kaga imaanaya markaasi dhinacyo kala duwan, waana sababta keentay kursigan inay ka harto. Sida xogaha la helay ay tilmaamayaan, afar musharax oo aysan ku jirin Soomaaliya ayaa haatan isku diiwaan galay doorashada kursiga guddoonka Midowda Afrika oo dhowaan markaasi dhacaysa, waxayna taasi meesha ka saartay hamigii Foosiye ay ka qabtay xilkaas. Sidoo kalena xilligan ay u muuqato Soomaaliya inay dhibaatooyin weyn ay kala kulmi doonto. Diiwaangelinta xubnaha tartamaya ayaana markaasi waxay ku ekaada shalay oo ahayd markaasi 6da bisha Augosto oo la qabtay dhammaanba musharaxiinta markaasi doonaya in kursigan ay qaataan. Horey xildhibaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadanna ayaa waxay kaga hadashay cadaadiska ay sheegtay inay markaasi uga yimaadeen madaxda sare ee dalka, taasi oo ku aadan u tartamidda kursigeeda Midowda Afrika. Foosiye oo xilkaasi sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay markaasi cadaadis ku saaran ayaa ugu dambeyn waxay sheegtay in isaga hartay, islamarkaana ay jiraan musharaxiin ay wadato oo markaasi dalka Jabuuti kasoo jeeda, inkastoo Foosiye ay qirtay in markii hore uu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha markaasi ay ku garab taaganayeen, balse ay gadaal iska bedeleen wax walba, islamarkaana lama filaan ay ku noqotay bishii May ana bartamaheedii dhammaadkii. Shirkii markaasi madasha Muqdisho waxaa i yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo afar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, waxayna igala hadleen in kursigan aan isaga tanaasulo, waxaana ka biyadiiday arrintan maadaama hadaf weyn aan ka lahaa, ayay tiri xildhibaanada. Si kastaba ha ahaatee, isla dhacdo midda lamida ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr bilood ka hor waxa uu kaga diiday taageerada xildhibaan Marwe Cabdi Bashiir oo isku sharaxday madaxweynaha baarlamaanka adduunka, laakiin markaasi dowladda qiil waxay ka dhigatay in Tanzania ay ka bedelatay kursiga xubinnimada ururka bulshada Bariga Afrika, taasina aysan suurtageli karin. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkan haddii kusoo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.